Wuxuu ku salaysan yahay, uu ku fadhiyaa ilaa imika oy ammaanna ku mudan yihiin mashruuc uu inaga caawiyo, yani adduunka inaga caawiyo, oo Global Fund la yidhaahdo, oo ka keliya imika taabagelintiisa yani iyo daryeelkiisa. Marka wasaaradda caafimaadka guud ahaan dowladda Somaliland in ay doonto ilaa kaalmuun lagu tiirsanaan maayo ilaa yoomidiine ya in sidii yani loo dabooli lahaa baahiyaha loo kordhin lahaa ay daboosho dowladda Somaliland waa siyaasaddeesa ka mid tahay.
Halkudhigeennuna waxa weeyaan inaynu ka wada howlgallo xakamaynta qaaxada si aynu u badbaadinno nafo bini aadan. Sidaynu ognahay, wasaaradda caafimaadku dadaallo badan bay ka gashay xakamaynta cudurkan qaaxada ah. Haddana waxaynu ognahay in maalin walba dad ay u soo dhacaan xanuunkan, halis badanna uu ku hayo shacbigeenna. Waxaa lagu qiyaasaa sanad walba in ilaa 10,000 oo qof uu xanuunkan qaado. Ilaa nus ka mid ahiina haddii aanay dawo helin waxay halis ugu jiraan inay ku geeriyoodaan xanuunka ama uu dilo. Waxaa ayaan darro ah iyadoo maanta dawadiina ay bilaash tahay, baadhistiina ay bilaash tahay, inaynu dadku weyno inay u dhintaan xanuunkani inuu dilo. Waa ayaan darro weyn. Inaynu si xooggan wacyi ahaan iyo daaweyn ahaanba inaynu isaga kaashanno sidii xanuunkaa loo cidhib tiri lahaa ama waxyeeladiisa ay u yaraan lahayd ama dhimashada loo dhimanaya ay u yaraan lahayd. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo taa ka duuleysa, waxaa haruu jiray 22 xarumood oo lagula tacaalo cudurkan qaaxada, waxaanay go'aansatay sanadkan inay ku kordhiso afar cusub oo kale, oo labana ay galbeedka yihiin, gobollada galbeedka yihiin, labana ay gobollada bariga yihiin. Dadaalada faraha badan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saaxiibadeeda ay iska kaashadaan la tacaalista xanuunkan iyo daaweyntiisu waxay suurto gelisay in sanadahan dambe xanuunkii uu hoos u dhacayo. Taasuna waa ididiilo wanaagsan, innaguna aynu u baahannahay inaynu sii dardargelinno, cid kastoo ka qayb gashaana ay sii xoojiso oo sii labanlaabto dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo cudurka qaaxada.